Gabdha xanuunsanaya qaar ku jiro oo dhabdhab jiniga ugu dhacaa. Nawaal waxayba ka shaqaysataa oo shaqadeedu tahay meesha ay ka shidato. Shaqa kala ma haysto. Gaariyaa laga boodaa, waa kala boodaa. Qofaa jini ku dhaca waa kula jiraa, qofaa suuxa waa la suuxa.
Waan ku arkay horta jinnigaas maxaad ka waday, walaalay?
Jiniga cabitaanaa ku cabaya, haddaa jiniga isku ridi lahaa cabitaan baa.
Maalinaan ku garaacnay baan garanayaa xataa.
Maxaa garaac qaada? Aniga cabitaanaa helaya marka dambayse. Waraa labadii dhinac haddaa sheegaya haddaa soo xasuusta baastariiri ahaayeen oo waa nimankii baaldiga intay biyaha noogu shubaa jiniyaa bixinayna, jiniyaa biyo lagu bixiyaa. Miyirkayga waa taab.
Laakiin waad adkaysan jirtay wallah.
Maxaa u adkeysa? Waa cabitaanaa ka dambeeya doqor agta. Guriga waa baxaa leeyahay laba ul marka laygu dhufto waxaa dhaha mataqaana isii daaya. Waa bixin waa farta gabdhaha ka baqlaaya, ma ogtahay? Farta ayagaa ka baqlaaya, fartaa ka baqlaaya. Waa xanuunsaday, jini mahaynin, waa ila xumaatay. Markaa gale ila xumaanaysa, farta midig, farta midig, waa kala garaweynaa tee xirnaa anuu ujeedaa faryaradaas baraa. Miyirkayga waa taab, sida laga xamanaya, sida lay dila, systemka lay dili lahaa ayaa la diyaarinaa, waa maqlaa.
See ii xidhnayd kulaha lee.
Laakiin qalbiyaga jini beeb walaalay, gabdhaha arka jiniga ma ogtahay intaa nimanka dhan intaa la kaco saa oo la kaco aa dhulka lagu celinaa celiyaa dhulka isku walaa dhulkana waa isku tumaaya day, waa run dhulaadka isku tumaaya. Ma aqa waxay iga badneed amaayo waxay ku dhacay ma aqa ama caadi caadi ah saasa u kaca markaasaa leeyaa ka baneeya, ka baneeya.
Waan yaabi jiray anigu soo anigii iska aaminayba inay jinjin.
Waxaa ogaaday dadka jiniga ku jira dad normal iila sheekaystaa inay yihiin.
Fiiri fiiri, anigu mar baan ku aaminay, soo ma ogid inaad
Maya, lama qalbi ma weligaad aragta 40 qof oo suuxday? Maxaa iga reebaaday? Su-aalaa ku weydiiya, mid markay dhacdo midda kale boodis, midda kale boodis, aniga caafimaadkaa qaybiya waxaa la taaganahay.
Mideeda kale, hal qof markuu suuxo dhammaantood way wada suuxaan, yacni jimanka isku yaadhiya camal.
May quraan bala akrinaayo, qur-aankaas ku jira, qur-aankaas ku jira because systemkaa ku dhacda sheega hadhow leeleeyahay, ma ogtahay? Qofaa booda oo iska booda shaqaymaysa, ma ogtahay? Qur-aankaa la sugaa, bismillaahi raxmaani raxiim markay maraysaa waxaa soo maraa anoo waa isleedaba laba qofaa waday sheeka haysaa wallaahi ayar junior juusta yaraa bay la seexan waa dilanaye soo shaqayste maceeba inaa shaqaysan shacba cabaaligiina. Laakiin markaan waxaa ka xumaaday markay dhaheen jiniyaa biyo lagu bixiyaa, baaldi biyaha soo qaaday maraa isdhaabaa iska fadhiisataa baayo biyaha. Walaa maraa ku fikiri inaa iska fadhiisto, walaa waa dhan ku shaqaysan jirta.
Xumeeyeen miya? Way kugu xumeeyeen markaas.
Nimankii hadda way daawanayaan naagi, hadday naagi waxaad ii soo qoraan ayagaaba bilaabay inay 80 qof isku ma weligaa ay aragto 30 qof oo xero ku xaraysan oo wada boode. Maxaa iga reebaa marka ani ay ilaahay aan intaa ka gaarsii kara ka gaarsii halala waa booday, waa booday, saasaa lii celcelinaa, dhulkaa liigu celinaa. Walaalay wax iga xoog badnaana ma jiro jinniga beentaa markaa dilaay ka war. Uu. Ani naagihii Libiya soo maray.
Markii iga jabay ma xasuusataa, Nawaalay, suuliga?
Suuliga markay haaday suuliga ku dhacday walaa horta habeenkaas waa dhiman gaartay walaa.
Habeenkaas miyaa la i dardaray? Maxaa meeshaa qoyanayd? Ma jinnigii la sheegaya baa rurun iigu dhacay? Waa fahmi waayey.
Habeenkaa waxbaa ku dharbaaxay, qof normal ma ahayn. Habeenkaa waxbaa ku dharbaaxay, dharbaaxintii kaama sugine aniga waxaaba sugaaba qof dhacay taarkaya sugaaba dhacay keliya ha ka yaabina dadka ugu horeeyo waa fadhina maanta suuqaa naga xiran aa taaganay. Markaasaa quraan meel yar aayad laga shidaa dadka dhegta u saara adana dhegeysta way soo socota bismillaahi raxmaani raxiim. Markay dhow wiilasha ka maalinkuu kurunka intuu saa ii seexiya anoo miirkayga taamiya labada lugood inta kor laga qabta saa laygu qabto tubada laygu tuba ka war bal qof caadiga oo la tumaayo ma aragtay?
Waan xasuustaa, waan xasuustaa wallahi.
Markaasaa waxaa leeyahay waa waryaa waa baxay ushaag wuu baxay ushaag wuu baxay.
Oo baxay ushaag kula.
Maalinkaasa ugu dambeysay jinni dambaa jiro because maalinkaa xoogaa laga tumay beri dhanaa socon waaye.
Aniga fiiriya, iligani markuu iga jabay ilkaha keliya iigumay eekayn, indhaha xataa way i xidhmeen. Ma xasuusataa inaan indhaha waxba ka arki jirin?
Ilaa ku biyeyn jirtay. Waxaa suuliga suuli caadiga adigaa 90-ka heesahay suuliga ku dhex heesahay gorbaa ku qabtay.
In ishan ma aragteen, waxba kama arki jirin, caadi way xidhnayd, way furan tahay, laakiin waxba kama arkay, ilin baa saa uga di'i jirtay ishan. Ma garanay maalinkaa wax weyn baa.
Aniga maya, aniga waxayba shaqadaydu tahay meel shaqo ka jirto waaba shaqadaydu. Qofaa gaari ka booday, hah, ma aqaan wuxuu u booday. Qofaa dhulka isku tuma, hah, waa iskala daba tuma, ma aqaan riisigu qofka isku tumay, ma xanuusnaa, ma xanuun hore wada ka sugimaa, anaa kaga horey. Qofkii la rabay in la celceliyo anaa la celcelinaya, see ku yeelay.
Nawaal, 10K, congratulation. Ma 10K bay gaadhay? Sugaan fiiriye, may gaadhay?
Wallahi dhawaad imtixaan ahayd, wallahi bilaa.
Wax yar baa uga dhiman. Let's go guys, 10K gaadhsiiya gabadha, wax yar baa ka dhiman.
Ma way follow garaynayaan miya?
Haddaba noo hees Nawaaley, noo hees, hees baa lagu yidhi hal mar waxaan ku Hal mar kac noogu sii, please, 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 please.
Wallahi waa rafaad, wallahi nolosha. Walahi adiga noo hees, heesti, heesti. Walahi ana qalbi ogta inaa cod lahayn oo adiga ku dhegeysan jira, dadkaa ma igu fadeexanayna beri anoo moodaysa inaa cajal laqayaan lay hormarmaarna adduunka joogaysa iga.
Aniga mise adiga? Aniga hadday dadkaasi una idaawan lahaayeen, okay, waan heesi lahaa.
Maya Fiiri, madda waxaa inta hore heesta qaad, hadday waaw dhahaan waa arkaynaa, hadday maya dhahaan Ilaahay dartiis u hadla, qaad qalbi inta hore.
Intaa yar baa inta la jarjaro waxyaabo kale la siir saar saaro, qalbi oo fanaanad isku bedesho iska daysay iyo qisooyinkiiba. No, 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 baddaas kuma jiro anigu, baddaas anigu kuma jiro. Qalbi oo fanaanimadiis sheekadii iska dhaaftay oo hadda fanaanad noqotay. Allahey kaala. Noo hees Nawaal, adaa lagu jeedaa. Nawaalay, noo hees, noo hees baa laleeyahay.
Kamaan reebino rabino kaan rabayo xiskan raacay baa rabayeed noqdee kiyaanu rarnaa qalbiga ribado qalbiga ruxaydaas baa iga kalrutay, ma garanaya intaa kale raacsane ah.
Aad iyo aad may intaas bes inaga badan soo ma? Wow, thank you, waad gaadhay, congratulations. Thank you guys, thank you, thank you, thank you, thank you. Aad baad u mahadsantihiin, wallahi alcadiim, abaalkiina guys.
Dad madaxa dad madaxa ahayd Waa igu hawoobay.
We are best. Taageerayaasha adduunka ugu fiican baa tihiin, wallahi alcadiim, hal habeen
Dadka dhinaca u ordala waa fariidi wey, waa fariidid hadda walaahi dad Raamis waa mahadsantihiin dhammaantiin.
way dhaafeen. Nawaal, haddaad 20K gaarsiisaan waan heesayaa. Okay, say inagu tahay?
Alaani heestii Jeclaa.
Anaa aamusiin. Dadkanana aamusiinaya, suga. Nawaal, haddaad 20 gaadhsiisaan waan heesayaa.
Warna wada hee nakaxeeya.
20 hadday gaadho waan heesayaa. Haye, waa hadal cad bay iga tahay aniga, waa waxa weeye go'aankaygii ugu dambeeyey weeye. 20 hadday gabadhaasi gaadho anigu heesayba.
Haa, waa mahadsantaa qofkii soo xasuusiyey. Xalliya halkaa tubada ugu maraya sharmuud, sharmuud kala jirin.
Anagu cayn.
Waa cayna, iisug asoona babinaya arkaya, iisug. Ana waxa ilama harinay, dhegeyso. Waxaan ku weydiinaa dadkanaa leedahay daanyeer yaa la noqonin iyo daba yaa la noqonin injin yaa la noqonin, businesskaasaa kugu fiicnaa inaa wadatid. Dadka meelaha qaar meelaa laga cunteynaa jirto, adeer booskan kuma deeqo. Wixii iswasaayay, wixii iswatay, wixii isjiidaa, adiga businesskaaga ma ahan. Systemka halkaa kusoo galnay iyo dhibaatada nahiisay iyo waxaan soo marnay businesskaaga ma ahan. Meel walba israaqadaa kaa gashay, gabadhaa yaraa kunta kamar dheli kartid iyo anagoo daalnay. War dad normaal wallahi, adiga afka haddaa kala qaadna waa iska hoyana. Adi adoo miirkaagu taam yahay oo waxba soo arkinaa rabtaa inaad hadal iyo halkaa wax ka raasatid. Adeero, anaa xal ku haya. Waxaa naga dhex raadinaysaa timaha waxaa ku beeran lahayd, laakiin heehaatay kaa tahay, gabal dhacayay kaa tahay. Intaad buweel soo qaadato waxaa tiraa Soomaali Maxamed iyo aruuriya, anaa kow ka ah, waa ku aruna oo ku siinaa. Laakiin aa isra qaflagaada ka dhex raadsatid ha isku dayin. Shuubadii ku dhasho wase basadiiryo intaasaa kugu filan.
Intaa ugu daa, intaas ugu daa. Waxa wuxuu yidhi mataqaanaa mideeda kale, naagaha Liibiya soo maray oo dhan buu yidhi, maxay ahayday, nimanka yacni u kala kiciyaanoo waa lagu cafiyaan iyaga dhan buu yidhi, yay markaa lacag ka qaadaan.
Mayaa soo Kenya inta lagu qabta caag saddexla madaxa looga tumaayo arki ma og.
Sug, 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 sug. Wuxuu yidhi ayaga dhan meeshay kusoo maraan buu yidhi, yaa markaa lacagta laga qaadaya? Waa keeka lacagta laga qaadayo? Fikira bal, maskaxdiina ka yara shaqaysiiya. Naag walboo Liibiya soo martay hadday intay ninka isku dhiibto uu ninku cafinaayo, yuu lacag ka qaadaa?
Asuu lacag ka qaadaano oo labada dulaal buu ka siiyaa.
Miya.
Bidaartana uu dhiibaa ilka shalay.
Anu waan fahmi waaye wallahi wuxuu ka waday. Ayaga dhan saas weeye. Ah, excuse me, Anyways, anu Xaliye waxaan idhi, mataqaanaan Xaliye.
Hadduu wax xalinaya halkan uu iska xali lahay, aqalkaa dhammaaday isuu dheegaasuu naqda kusoo qaatay wixii meelaha celceliska maaragtay handikaabku dhalay uu iska bedeli lahaa.
Yo guys.
Ani miyo qof kalaa igu jira hadhowba ariyaa lee qabsanin wixii aa jilaayay iyo wixii ay igu soo kaceen. Sometimes ani miyo qof kale waa.
Diyaargarow, 20-kii way u dhowday. Geeya idinka markaad geysaan ma aragteen? Aniga waa heesaa.
Ani hadda 20K lay wadaaba waaba ka shidantaa miya caawa qolkaygay ka shidantaa war xulaan dheeraysan.
20 markaad soo taabsiisaan sax 10 waad gaarsiiseen. Thank you so much. Idinka dad inila midimaba jiraanba. Taageerayaashayda is the best. Taageero daacada ma aragti luwaayaal weeyaan.
Intaa idii xareebaya caawa ka sheekeeya. Ana wax ma qarin kara daacada ah.
Horta ka sheekeeya Nawaal, sideed u aragtaan? Ma okay mi horta saxaraha way noo kala kicisay. Saxarahaas aad aragteen gabadhaasaan kusoo maray, qararacdeeda iyo qosolkeeda iyo xaraabadeedaasaan halkaa kusoo marnay. Anigana dee waxaan kuuri waan heesi jiray.
Walaalay, nimanka Soomaalida hadda ka hor nin hadda magaciisa ma raba inaa sheega, markaa Suudaan soo gelayn aan meesha anaga intaan idii imaanay ka hor guri aan joognay aa jirtay, ma ogtahay? Markaasaa qalbiga waxaa dhacday wiil oo Soomaaliya baa nin Suudaaniya habeenkii la heshiiday. Marka gabdhaha ahayn adiga meelaha shan meelahaasaa ahayn, marka adiga lix meelahaas waa gabdhihii waa anaga idii imaan doono. Intaan idii imaanay ka hor xiraa ku jirnay oo agtiina ku taalay. Marka meesha markaa seexanay oo uu habeenkii ninkii wuxuu kula heshiiyey, wuxuu dhahay gabdhahan haa midaa rabtid ka baxso, maxaan kuu sheegaaye, cabitaan iyo sigaar isii. Cabitaan iyo sigaaruu ninkii ka qaaday. Ninkii markaas wiilasha kale halkaasay noo jiifaan. Ninkanaa ku dhahay, yani intuu dhahay gabdhaha raba, wuxuu yiri gabdhaha midaa doonaa midaa doonta ka baxso. Marka saana u seexana, saasaa isku agjiijiifnay. Markaasaa isku agjiijiifnaa, waxaan arkaynaa walaalay ninkii Suudaaniga ahaa oo dharka nagula jiro. Saas ma u jiifno. Safkii u dambeeyey, ma raba gabadha magaceeda inaa sheegee, aniga iga dambeysa, ha anay rabtay, anay iga dambeysay, saan igu xigtay. Waxay islaa waxay leedahay gabadha maxaa waa qofkan idi soo riixay maalinimadii noo markii waaga bari gabadha kacday noo sheegaysaa saas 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 saas. Gabdhihii intuu safkii nala soo galay uu saas iskugu dheji. Markaas kolba wuxuu safka meesha ku dhamaado tagaa, uu isku soo dhejinaa, wuu kasoo tagaa halkaan imaana, wuu isku dhejinaa, wuu kasoo tagaa halkaan isku imaana, wuu isku dhejinaa. Markii la buuqay oo laysku qayliyo, meesha lagu murmo, dawaagi bariyo la kiciyey gabadhii, ninkii ku qaylisay tiri ninkaa Suudaaniga xaloo dhan uu marba dhankaa naga mara, marka dhankaa ninkaa naga mara. Waxaa soo ogaaday inuu wiilka Soomaaliga Cabdikaafi yaa la dhahay magaciisa ma qarnaaye, inuu ninkii ninka cabitaanka ooga qaatay, biyaha ooga qaatay.
Waan aqaanaa, waan aqaanaa Cabdikaafi. Aad iyo aad si fiican baan u garanaya, waanan ku aaminayaa sababtoo waan aqaanaa qofkuu yahay. Way ka suurtowdaa, club baa tahay, club kale kala jirin. Haye.
Nacalad buu ku dhashay was meel kasta israaqadu ka raadinaya. Bal ninkaan hadda wuu nagu tiiriyey, meeshuu ku tiirtiirina ku tiiris wuxuu ka helaa isla laftirkiisa cabitaankiisa uu iska qaato. Walaahi Suudaaniyeed markuu hadda oo dhan dadka markuu anagu nagu
Usii wad, waan soo laabanaya. Usii wad sheekada, waan soo laabanaya.
Yani markii lagu tiirtiirinayo, tiirtiiriska maxaa kasoo gelaya? Walaa nasab kaamila ma ahayn, qofna loo caayi maayo, reerna loo caayi maayo, wax dhintay oo ahaa. Waxay leedahay asxaabi hadda annaga isku soo harnay, waa i xiijiseen, wallah waa i xiijiseen. Ma nooli wallah, caawi soo qoray ma walaa anoo iska hadal badana yaa laga qabanin.